Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaan la wadaagi doonaa ardayda fasalka lixaad ee hay'adda Geeska Afrika maadada fiqiga. Waxaynu ka qaadaynaa cashirkeenna afraad oo ciwaankiisu yahay Alxaju waalcumra, xajka iyo cumrada. Waxaa cashirkeennu guud ahaan uu ka warrami doonaa shan shay. Qaybta koowaad waxaynu kaga warrami doonaa xukunka uu xajku leeyahay, xukmul xaji, xajka xukunkiisu muxuu yahay. Marka labaad waxaynu ka warrami doonaa qofka muslimkaa imise jeer ayuu xajku waajib ku yahay, waa arrinka labaad aynu ka warrami doono. Arrinka saddexaad aynu ka warrami doonaa waxa weeye xukmu alcumra, cumrada iyada xukunkeedu muxuu noqonayaa. Marka shanaad, shuruudda uu ku waajibo xajka iyo cumradu maxay yihiin ayaynu iyadana insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Ugu dambayn, shayga ugu dambeeya aynu ka warrami doonaa inaynu su'aalo yaroo kooban iska weydiinno casharkan aynu maanta qaadano. Cashirkeenna haddii aynu iska gudagallaynu bilaabanno, wuxuu si gaara u quseeyaa, saynu sheegnay, ardayda hay'adda Geeska Afrika, waa maadadii fiqiga. Xukmu lxaji, xajka xukunkiisu waa maxay? Alxaju, xajku, waa axadu arkaan alislaam, waa mid ka mida tiirarka islaamka, wa fardun min furuudihi, iyo faral ka mida farallada Ilaahay uu ku faral yeelay, allatii taasoo faradaha Allahu, Ilaahay ku faral yeelay, cala almuslimiina, dadka muslimiinta ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku waajibiyey dadka, xiju lbeyti, inay soo xajaan gurigiisa, man istadaaca ilayhi sabiila, qofka awooda inuu tago xajka, wadda ahaan, jidh ahaan, jeeb ahaan, haysta wixii uu ku tegi lahaa, awoodna u leh, ayaa xajku waajib ku yahay. Wadaliilu, waxaa u daliila, min asunnati, sunnaha, qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alislaamu, islaamku waxa weeye, an tashhada an laa ilaaha ila Allah, inaad qirto ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna uu yahay rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, wa tuqiimu salaa, salaadda waa inaad oogtaa, wa tu'tiya azakaa, sakada waa inaad bixisaa, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaan waa inaad soontaa, wa taxuja albeyta, waa inaad soo xajta guriga Ilaahay, in istadacta ilayhi sabiila, haddii aad awooddo, waddo ahaan iyo jidh ahaan iyo jeeb ahaan iyo kharashkii aad ku tegi lahayd iyo awooddiiba haddii aad isla hesho, markaas ayaad soo gudanaysaa xajka. Halkaa waxaynu barannay, ardayay, xajka xukunkiisa. Waxaynu nidhi waa axadu arkaan alislaam wa fardu min furuudihi, waa mid ka mida arkaanta islaamka iyo faral ka mida faraladiisa. Waxaynu baranay daliilka uga daliilka xagga kitaabka iyo daliilka u daliilka xagga sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu nidhi waxa u daliila aayadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Maxaa u daliila xagga sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam? Xadiiska uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Intaa waxaynu kaga baxnay xukunkii uu xajku lahaa. Wayajibu, wuxuu waajib yahay, fi lcumri, qofka da'diisa inta uu jiro, maratan waaxidatan, hal mar oo keliya. Qofka waxaa lagu leeyahay xaj laga doonaya oo la leeyahay soo xaj, inta uu nool yahay ee Ilaahay uu cumri siiyey inuu hal mar oo keliya adaala soo xajo. Waqad furida alxaju, xajka waxaa la faral yeelay, fi sanati taasicati, sanadii sagaalaad ee min alhijrati, hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la faral yeelay xajka sanadii sagaalaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad xaja nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebiguna wuxuu xajay xajatan waaxidatan, xaj keliya taala. Wahiya waxa weeye xajka waxaa loo yaqaanaa xajat lwadaac, xajkii sabootinta uu kusii sabootiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa. Xukmu lcumra, cumrada xukunkeedu muxuu yahay? Intaa waxaynu kaga baxnay imise jeer ayuu qofka waajib ku yahay xajku. Waxaynu isla qaadanay inuu waajib yahay qofku intuu nool yahay hal mar oo keliya ataala. Waxaa la faral yeelay sanadii sagaalaad, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo xajay xaj keliya ataala. Xajkaana waxaa la odhan jiray maxay? Xajatulwadaac. Xajkaasoo keliya uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajay. Cumrada xukunkeedu muxuu yahay? Waalcumratu, cumradu, waajibatun, waxay waajib ku tahay, fi lcumri, qofka cumrigiisa iyo da'diisa waxay waajib ku tahay, maratan waaxidatan, mar keliya taala. Cumradu waxay waajib tahay hal mar oo keliya taala. Shuruudda haddaba uu ku waajibo xajka iyo cumradu maxay yihiin? Shuruud afar ah, ama haddaynu si kale u dhigno shan noqonaysa mararka qaarkood, ayuu xajku waajib ku noqdaa. Waxaa inoo qoran afar, laakiinse ka shanaad halkuu ka soo baxayo waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Alislaamu, qofku waa inuu islaam yahay. Alcaqlu, qofku waa inuu caqli leeyahay. Albuluuq, waa inuu qofku qaangaadh yahay. Alistidaaca, waa inuu qofku awoodayo waxan.
Ka koowaad waa maxay? Alislaam, waa inuu islaam yahay. Markayn leenahay alislaam, qofku inuu islaam yahay, maxaa meesha ka baxaya? Falaa yajibu, waajib kuma aha, cala alkaafiri, gaalkii. Alcaqlu, waa inuu qofku caqli leeyahay. Falaa yajibu, waajib kuma aha, cala almajnuuni, qofkii waalla. Albuluuqu, waa inuu qofku qaangaadh yahay. Falaa yajibu, waajib kuma aha, cala asagiiri, qofkii yaraa. Xajku waajib kuma aha qofkii yaraa, muxuu waajib ku yahay? Qofkii qaangaadhka ahaa. Shardiga afraad waa alistidaaca, waa inuu qofku awoodayo. Alistidaaca maxay tahy? Waynu tacriifinayna, waynu qayahaynaa istidaacadu waxay tahy. Wahiya waxa weeye an yajida, waa inuu helo, zaadan, sahay, wa markuuban, iyo shayguu raaci lahaa, uu sii fuuli lahaa, uu ku tegi lahaa. Wayakuunu, waa inuu yahay, addariiqu, waddada, ilaa Makata, magaalada Makana, aaminan, mid aamina. Waddadii Maka loo sii marayeyna waa inay tahay mid aamina. Afar shardi baynu haynaa: alislaam, alcaqlu, albuluuq, alistidaaca. Alislaam maxaynu nidhi? Waa inuu qofku yahay islaam. Alcaqlu waa inuu caqli leeyahay. Albuluuq waa inuu qaangaadh yahay. Alistidaaca waa inuu awoodayo. Wataziidu, waxaa loogu kordhiyaa, almar'atu, haweenayda, biwujuudi, in la helo, maxramin lahaa, cid maxram u ah, cid maxramkeedii ah oo ma garanaysaa mas-uul ka noqota oo xajka geysa waa in la helo. Waxaynu doonaynaa inaynu si guud u soo dulmarno maanta maxaynu barannay. Waxaynu barannay shan shay, kaa shanaad wuu inoo hersan yahay. Afar shay baynu barannay. Afartii shay ee aynu barannay baynu doonaynaa inaynu si soo wada dulmarno, isku soo wada xidhno. Cashirkeenu wuxuu ahaa alxaju waalcumra, xajka iyo cumrada. Waxaynu ka warrannay marka koowaad xukmu lxaji, xukunka uu xajku leeyahay waa maxay? Waxaynu sheegnay inuu yahay axadu arkaan alislaam, mid ka mida arkaanta islaamka, wa fardun min furuudihi, iyo faral ka mid ah farallada, allatii taasoo faradaha Allahu, Ilaahay ku faral yeelay, cala almuslimiina, dadka muslimiinta. Maxaa u daliila xajka? Qaala Allahu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Maxaa u daliila sunnaha nebiga sala Allahu calayh wasalam? Maxaa uga daliila dhinaca xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: alislaamu, islaamku waxa weeye, an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna uu yahay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay. Wa tuqiimu salaata, salaada waa inaad oogto, wa tu'tiya azakaa, sakada waa inaad bixiso, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaan waa inaad soonto, wa taxuja albeyta, guriga Ilaahayna waa inaad soo xajto, in istadacta ilayhi sabiila, haddii aad awooddo oo aad tegi kartona waa inaad soo xajto guriga Ilaahay. Shantaas oo arkaan alislaam alkhamsa ah ayuu xajku yahay tiirka shanaad ee ugu dambeeya. Imise goor buu waajib yahay? Wayajibu fi lcumri, da'da wuxuu waajib yahay, maratan waaxida, mar keliya taala. Waqad furida alxaju, xajka waxaa la faral yeelay, fii sanati, sanadii, ataasicati, sagaalaad ee min alhijrati, hijrada. Waqad xaja nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebiguna wuxuu xajay, xajatan waaxidatan, xaj keliya taala, wa hiya xajat lwadaac. Xajkaa maxaa loo yaqaanaa? Xajkii sabootinta uu sii sabootiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa. Xukmu lcumra, cumrada xukunkeedu muxuu yihi? Xukmu lcumra waa maxay? Waajibatun, waxay waajib tahay, fi lcumri, qofka da'diisa, maratan waaxidatan, hal mar oo keliya. Shuruudda uu ku waajibto waa maxay? Xajka iyo cumradu ay ku waajibaan waa afar shardi. Haddaynu kala bixinno oo aynu fidinana shan bay noqonaysaa. Ka koowaad waa maxay? Alislaamu, waa inuu qofku islaam yahay. Falaa yajibu, waajibkuma aha xajkii, cala alkaafiri, gaalkii. Alcaqlu, waa inuu qofku caqli leeyahay. Falaa yajibu, waajibkuma aha, cala almajnuuni, qofkii waallaa. Albuluuqu, waa inuu qofku qaangaadh yahay. Falaa yajibu, waajibkuma aha, cala asagiiri, qofkii yaraa. Alistidaaca, waa inuu qofku awoodayo. Wahiya waxa weeye an yajida, inuu helo, zaadan, sahay, wa markuuban, iyo shaygii uu fuuli lahaa, uu sii raaci lahaa. Wayakuunu, waa inuu yahay, addariiqu ilaa Makata aaminan, waddada uu Maka u sii marayaana mid aamina waa inuu yahay. Watasiidu almar'a, haweenayda waxaa loogu kordhiyaa, biwujuudi maxramin laha, in la helo cid mas-uul ka noqota oo maxramkeedii ah. Haddaba waxaynu ka jawaabaynaa arrinka shanaad ee cashirkeenu uu ka warramayay, waa alasila, su'aalo. Saddexdan su'aalood, afartan su'aalood baa la doonaya inaynu ka jawaabno, ardayga. Su-aasha koobaad waxaa la yidhi: udkuri daliila, sheeg daliilka, alxaji, xajka, min alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa uga daliila xajka? Waa inagii soo aragnay. Maxaa u daliilahaa xajka? Waxaa u daliilahaa xajka qowluhu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun Can alcaalamiin. Sidoo kale shuruudu wujuubi alxaji waalcumra, shuruudda ay ku waajibaan xajka iyo cumradu waa maxay? Waa alislaam, alcaqlu, albuluuq, alistidaaca. Waa inaad shuruuddaa tiriso. Ikhtar alijaaba asaxiixa, jawaabta saxdaa doono. Furida alxaju, xajka waxaa la faral yeelay fi sanati, sanadii athaaniya, alraabica, athaalisa. Saynu casharkeenna ku arkaynay, maxaa meesha la faral yeelay? Xajka waxaa la faral yeelay fi sanati attaasica, sanadii sagaalaad. Markaa teebaynu dooran doonaa ta saxda ku ah. Waqad xaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu xajay alif xajatan waaxida, xaj keliya taala, maratan waaxida, mar keliya taala, maratayni, laba jeer, halaasa maraatin, saddex jeer. Keebayn dooran doonaa? Kii saxda ku ahaa ee aynu soo aragnay nebigu sala allahu calayh wasalam inuu xajay. Si guud ahaan waxaynu soo dul maraynaa cashirkeennu wuxuu ka warramay xajka iyo cumrada. Waxaynu sheegnay xajka waajibnimadiisa iyo daliilka u daliilka iyo inta goor ee qofka uu ku waajibayo iyo xukunka ay leedahay xajku uu leeyahay iyo xukunka ay leedahay cumradu iyo shuruudda ay ku waajibaan xajka iyo cumradu, iyo inaynu qaadanay daliilka xajka iyo cumrada, iyo inaynu qaadanay su'aalo yaroo kooban oo ku saabsan. Waa casharkeennii afraad. In sha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa xiisadda tan inoo xigta mawaaqiit alxaji waalcumra oo kaynoogu xiga ah. Maanta waxaynu ku gebagabaynaynaa inaynu barannay maxaa xaj la yidhaahdaa, xajku xukunkiisu muxuu yahay, maxaa u daliila, cumrada xukunkeedu muxuu yahay, maxaa ma garanaysaa ina tusaya waajibnimadeeda iyo shuruudda ay ku waajibaan xajka iyo cumradu. Sidaas ayay inoogu eg tahay xiisadeennii maanta ee aynu qaadanaynay ee ku saabsanayd fiqiga fasalka lixaad ardayda hay-adda Geeska Afrika.